Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Maxay ahayd fariintii qiirada laheyd uu qoray inta uusan dhiman hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwar? Haddaba daawade, waxaan rabaa fariintaas qaabkii u qorneed iyo weliba sidoo kale naxariistii janna Allah ka waraabiye wuxuu ugu markaasi ugula dardaarmay dadka reer Gaza ayaan rabaa daawada inaan la wadaago. Cabdulaahi Gacmi gacantii midig markaasi taagan. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal warqadan uu markaa la sheegay inuu qoray Yaxya Sinwar maxay ahayd?
Waa mahadsantahay Lisbon. Dabcan daawadayaasheena maalmihii ugu dambeeyey waxay la socdeen xogaha iyo wararka kala duwan ee ka imaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan
Cabdulaahi, intaanan gudagelin waxaan ka codsanaynaa in ay u soo duceeyaan maadaama saameyn uu ku lahaa
dunida Islaamka. Run ahaantii Lisbon oo marka la fiiriyo warqadan dardaaranka ah ee uu qoray hogaamiyihii geeriyooday ee furinta hore ee dagaalka ku dhintay Yaxya Sinwar, waxa ay ku qotantay dabcan arrimo xasaasi ah oo nuxur lahaa, islamarkaana ahaa kuwo dardaaran u badnaa. Majalada Alqudus ee kasoo baxda magaalada Qudus ayaa soo xigatay heshana xogtan rasmiga ah ee ku saabsan warqadda dardaaranka ah ee uu qoray Yaxya Ibrahim Sinwar. Warqadda waxay ka koobneyd ilaa saddex bog oo kala duwan oo dhammaantood dardaaran ahaa, islamarkaana si gaar ah wuxuu diiradda ugu saaray cududa military ee Alqasaam, gaar ahaan garabka hubeysan ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ah, iyo sidoo kale arrinta ugu muhiimsan ee maxaabiista oo uu diiradda saaray, islamarkaana ay muhiim tahay inay Xamaas ka fakarto qaabka ay u wajahi doonto maxaabiista iyo sida loola dhaqmi doono. Marka ugu horeysa warqadda dabcan waxay ku bilaabatay sida caadiga ah magaca Eebe. Yaxya Ibrahim Sinwar wuxuu soo qaatay tusaalooyin kala duwan, isagoo ku bilaabay Suuratul Muxamed aayadda afraad oo dabcan ka hadlaysa haddii aad maxaabiis qabataan inaad xorriyaddooda siisaan si bilaa shuruud ah ama inaad fasaxdaan oo aad xor ka dhigtaan markii aad bedel heshaan. Marka wuxuu dabcan soo koobay Yaxya Ibrahim Sinwar sida ugu muhiimsan ee Alqasaam looga baahan yahay inay maxaabiista dabcan ula dhaqanto, islamarkaana aysan si fudud aysan maxaabiistaas kusii deynin oo ay ku far adeegaan oo ay muujiyaan inay dabcan cadowga Israa'iil ee kasoo horjeeda dabcan Falastiiniyiinta muddo rubac qarni ka suganna gumaad iyo dhibaato ku haya shacabka Falastiin aysan dabcan maxaabiistaas si sahlan aysan ku bixin, iyagoo loo fiirinayo xuquuqaadka ay leeyihiin. Wuxuu sidoo kale Sinwar diiradda saaray Lisbon oo arrinta ugu muhiimsan ee militariga ee kooxda dagaalyahanada ee Alqasaam oo uu dardaaran weyn u jeediyey oo ah inaysan marnaba kala dhantaan ama furfurid ku imaan dagaalyahanada Qasaam.
Fariintan marka oo markaasi dardaaranka ahayd maxay la micno noqon doontaa?
Dabcan waxay ka dhigan tahay Lisbon oo marka la fiiriyo hogaamiye kaste oo soo mara Xamaas wuxuu ku leeyahay saameyn, laakiin Sinwar waa uu ka duwan yahay oo wuxuu qoraba intuusan geeriyoon ka hor ama uusan ku dhiman dagaalka Rafax ka socday warqad dardaaran ah oo uu saaxiibadiis ama dagaalyahanada ama wiilashii uu hormuudka u ahaa dabcan uu kula dardaarmayay. Waxay ka dhigan tahay nin haliyey ah ama aabihii Xamaas inuu dhintay. Warqadaasna waxay u noqon doontaa tusaale weyn oo ay ka tusaale qaataan oo ay dagaalka iyo dabcan halgankii ay wadeen ee xornimadoonka ahaa ay sii ballaariyaan. Waxaana ugu muhiimsaneed oo ah in aysan marnaba isdhiibin oo ay wadajir u shaqeeyaan oo ay walaalnimada hadda ay muujinayaan ay sii dhabar adeegaan. Marka Lisbono, caalamka marka la fiiriyo jabhadaha ama dadka soo mara ee dabcan Falastiiniyiinta way ka duwan yihiin ama kuwa xaqudirarka ah. Caalamka marka la fiiriyo koox kasta kala dhantaal ayaa ku yimaada marka hogaamiye dhinto oo furfur ayaa ku yimaada, laakiin Falastiiniyiinta iyagoo aan hubaysnayn oo sidaan dabcan tabar ahaan aanan ahayn ayay isku xirnaayeen. Marka waa arrin weyn oo Yaxya Sinwar uu ka dhawaajiyey inay dhexda xirtaan oo halgankoodii iyo dadaalkii iska caabinta halkaa ay kasii wadaan.
Ma laga yaaba marka in fariintii qiirada lahayd iyo weliba sidoo kale dardaarankii uu u qoray in dadkiisa ay ka dhabeeyaan oo ay sameeyaan?
Suurtagalnimada sida muuqata waa 100% oo Falastiiniyiinta dhammaantood waa dad isku xiran oo hal cadow leh, oo sababtoo ah Israel ayaa gumaad ku haysa dadkaas wax ka badan rubac qarni. Waxay u diidan tahay dhulkii ay xaqa u lahaayeen, sharafkoodii, karaamadoodii guud ahaan waa lagu tuntay. Saacad kastana diyaaradaha cadowga Israa'iil ayaa rusheynaya magaalooyinka kala duwan ee Marinka Gaza. Marka dardaarankan waxaan filayaa inay Dabcan ay ayideen oo ay qaateen awaamiirtii isagoo nool, isagoo dhintana dabcan talooyinkiisa inay raaci doonaan. Marka tusaalaha ugu weyn ee Yaxya Sinwar oo maxaabiista uu ka bixiyey, maadaama isaga uu maxbuus ahaa 23 sano uu ku jira xabsiyada cadowga Israa'iil, waa nin fahansan marka dhibaatada xabsiga ama qofka Micnaha xorriyadda ay leedahay.
xorriyadda ay leedahay.
Marka isagoo oo kula dardaarmay dagaalyahanada Qasaam inaysan maxaabiista si sahlanba aysan ku dhiibin, laakiin ay sameeyaan kala bedelasho. Marka guud ahaan warqadiisa nuxurkaas ayay abaaraysay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in warqadii dheereed uu qoray, Allah u naxariistay Yaxya Sinwar, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, aad share gelisid si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose ee faaladana aan ugu duceyno Yaxya Sinwar oo ahaa mid ka mid ah halyeeyada markaas.
Si fudud aysan maxaabiistaas kusii deynin oo ay ku far adeegaan oo ay muujiyaan inay dabcan cadowga Israa'iil ee kasoo horjeeda dabcan Falastiiniyiinta muddo rubac qarni ka suganna gumaad iyo dhibaato ku haya shacabka Falastiin aysan dabcan maxaabiistaas si sahlan aysan ku bixin, iyagoo loo fiirinayo xuquuqaadka ay leeyihiin. Wuxuu sidoo kale Sinwar diiradda saaray, Lisbon, oo arrinta ugu muhiimsan ee militariga ee kooxda dagaalyahanada ee Al-Qassam oo uu dardaaran weyn u jeediyey oo ah inaysan marnaba kala dhantaal ama furfurid ku imaan dagaalyahanada Qasaam.
Fariintan marka oo markaasi dardaaranka ahayd maxay la micno noqon doontaa?
Dabcan waxay ka dhigan tahay, Lisbon, oo marka la fiiriyo hogaamiye kaste oo soo mara Xamaas wuxuu ku leeyahay saameyn, laakiin Sinwar waa uu ka duwan yahay oo wuxuu qoraba intuusan geeriyoon ka hor ama uusan ku dhiman dagaalka Rafax ka socday warqad dardaaran ah oo uu saaxiibadiis ama dagaalyahanada ama wiilashii uu hormuudka u ahaa dabcan uu kula dardaarmayay. Waxay ka dhigan tahay nin haliyey ah ama aabihii Xamaas inuu dhintay. Warqadaasna waxay u noqon doontaa tusaale weyn oo ay ka tusaale qaataan oo ay dagaalka iyo dabcan halgankii ay wadeen ee xornimadoonka ahaa ay sii ballaariyaan. Waxaana ugu muhiimsaneed oo ah in aysan marnaba isdhiibin oo ay wadajir u shaqeeyaan oo ay walaalnimada hadda ay muujinayaan ay sii dhabar adeegaan. Marka Lisbono, caalamka marka la fiiriyo jabhadaha ama dadka soo mara ee dabcan Falastiiniyiinta way ka duwan yihiin ama kuwa xaqudirarka ah. Caalamka marka la fiiriyo koox kasta kala dhantaal ayaa ku yimaada marka hogaamiye dhinto oo furfur ayaa ku yimaada, laakiin Falastiiniyiinta iyagoo aan hubaysnayn oo sidaan dabcan tabar ahaan aanan ahayn ayay isku xirnaayeen. Marka waa arrin weyn oo Yaxya Sinwar uu ka dhawaajiyey inay dhexda xirtaan oo halgankoodii iyo dadaalkii iska caabinta halkaa ay kasii wadaan.
Ma laga yaaba marka in fariintii qiirada lahayd iyo weliba sidoo kale dardaarankii uu u qoray in dadkiisa ay ka dhabeeyaan oo ay sameeyaan?
Suurtagalnimada sida muuqata waa 100% oo Falastiiniyiinta dhammaantood waa dad isku xiran oo hal cadow leh, oo sababtoo ah.